Hawda nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idin waramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xiran dharka tuutaha. Waayadii dambena madaxweynaha ayaa ku jiray safaro la xiriira dhiirigelinta ciidamada ku jira dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo bil ah ku siman joogay meelo ay ka mid yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu ku gaaray magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ay curyaamiyeen khawaarijta, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faramaroojiyeen gacmahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan, waxauna dhaxlay khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaal ah, islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey, iyagoo ku bulaalay baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana uu isagoo hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Halkan safarka uu ku yimidna waxa ay la mid yihiin ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tegayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada ciidamada difaaca shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa, ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen, sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo Soomaaliya xor ah, ka madax bannaan argagixisada.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Dige ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayey safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay deegaano hor leh oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa saxaafadda ugu waramay howlgallada gobolka Galgaduud ee ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaan rabnaa inaanu shacabka Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, aanu isbedello xaaladeed oo ka abuurnay furmaha dagaalka ee dowlad goboleedka Galmudug aan warbixinna ka siino. Maalmahaan soo dhaafnay, ilaa 40 maalmood aan soo dhaafnay, waxaa si xoog ah oo laba kaclayn ah uga socday dagaal dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, koonfurta gobolka Mudug iyo bariga iyo bartamaha gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud haddaan u soo leexanno, gobolka Galgaduud ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalkaasna waxaa hogaaminayey, waxaa ku jiray ciidamada qalabka sida, waxaana hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo ciidanka difaaca shacabka. Saddexdaas ciidan oo ciidamada qalabka sida, ciidanka difaaca shacabka iyo daraawiishta yaa dowlad goboleedyada markaas laga halkaa laga dagaalamayo ama dowlad goboleedka laga dagaalamayo dowlad daraawiishtiisa yaa howlgalkaas waday. Deegaanada Galgaduud oo ciidanka cadowga gacanta looga dhigay lana sii eryanayo waxaa ka mid a meesha la yihahda Ceel la Helay. Ceel la Helay waa deegaan aad u ballaaran oo tuulo ah oo deegaan oo dadku degan yahay, oo goobo ganacsi leh, oo dhulbeereedyo leh, oo dhulxoolaad leh, oo deegaan howeyn oo la yaqaano oo muddo dheer soo jirtay. Marka aan in leenahay masalan Ceel la Helay, dadku waxay qiyaasayaan magaalo. Ma aha, deegaankaa lagu dagaalamayaa. Nimankan qorshahoodu magaalo la iskuma arko, mana joogaan magaalo. Dhulka kaymaha hawdka ahay galeen, ciidamaduna waxay kula faltamayeen ilaashana kula dagaalamayaan dhulka kaymaha magaalada ku wareegsan. Waa laga saaray, firxadkoodiina wuxuu u fakaday, u aaday waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo insha Allah aan rajaynayno ciidamada dhanka koonfurta Mudug ka soo dagaalamaya inay halkaas ku helaan iyo ciidanka baacsan ee dhexdooda hadda ku jiraan in halkaas lagu gumaadaan insha Allahu rajaynayna. Isla shalayto waxaa gacanta cadowga khawaarijta laga saaray deegaanka la yidhaahdo Dhabana Dhulku Hays. Dhabana Dhulku Hays ayaduna waa deegaan ballaaran, dadku degan yahay, waa tuulo, waa meel ceelal biyood oo riigaga leh, waa meel dadku degan yahay. Wayna ka carareen dhulka u dhow oo dhirdheer hawdka ahay galeen, ayadana waa laga saaray, waana la daba socdaa. Isla shalay daraatan leh daraato waxaa ayadana laga saaray ciidamada cadowga tuulada la yidhaahdo Laba Dulle. Dul af Soomaaliga Soomaalida waxaa loo yaqaanaa dhulka hawdka ah oo hoosna dhagaxa ka ah, dul la yidhaahdaa, oo geedaha adaga waaweyn ay ka baxaan. Laba dul bay leedahay meeshaas oo ah laba deegaan oo hoos dhagax ka ah, dhul dhagaxeed ah, korkana dhulka kaymana ah oo dhurdhirleeya. Labadaas meeloodna waa laga saaray. Waxaa laga qabsaday dhul ceelbiyood oo dhowaan dadka shacabka ah oo ayagoo ay riig saarteen oo ay xoolahada ku waraabsanayeen oo ayagoo ay isticmaalayeen oo ay ka cabayeen, waa laga eryey oo laba dul deegaanka u dhow iyo dush.
Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayuu kaasi ahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah lacagaha mishaaraad ahaan ay u qaataan waxa ay u jareen ciidamada kale ee booliiska si daryeel caafimaad iyo xanaano loogu sameeyo kuwa dhibaatooyinka soo wajahay iyo kuwa kale ee iminka xanuunada kala duwan la nool. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Sulub Axmed Fariin, ayaa ka warbixiyey qoondada lacageed oo ay sida isxilqaanka ah xubnaha ciidanka booliiska ay ugu jareen mishaaraadkooda qaar daryeel ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya xubno ka mid a.
Waxaan ugu mahad celinayaa isxilqaan ay sameeyeen saraakiisha iyo ciidanka booliisku ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay go'aamo ay qaateen inay ka dhalatay in la sameeyo contribution caafimaad oo wax lagaga qabanayo askarta iyo saraakiisha ku dhaawacmaya howlgallada ka socda dalka, in lagu daweeyo laguna daryeelo. Aad iyo aad baan maaragtay runtii ogaga mahad celinayaa saraakiishii shaqadaas maaragtay soo celisay ee guddiga noqotay ee ciidanka booliiska, ciidan weynaha booliiska meel kasta uu joogana la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna go'aanka ciidanka booliiska ay isla qaateen in dollar iyo $2 oo laga yaabo marka adiga uu ku soo gaadho inuusan culays weyn oo ku haystay uusan kaa fujinayn, meel weyn uusan buuxinayn, inaad ku buuxsato boos weyn oo aad ku kabato caafimaadkii ama caafimaad darradii ama daryeel uu kaaga baahnaa nin askari walaalkaa ama sargaal taliyahaagii oo dhib uu soo gaadhay oo isbitaal yaalla ama dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ama dibaddiisa ama maaragtay u baahan in gudaha wax maaragtay caafimaad fiican uu ka helo ama dalka dibaddiisa loo qaado, oo halkaagaa doolar aada ururisay uu galayo wax weyn uu ka bedelayo qof saaxiibkaa ama sargaalkii taliyahaaga ahaana noloshiis maaragtay badbaado ay u noqonayso. Runtii waxaad ogtihiin ciidanka booliisku maanta kuma cusba. Waddadaa waxaa jeexay oo aan ka dhaxalay taliyaashii annaga naga horreeyey ee aasaaska ciidanka booliiska qaybta ka ahaa. Waa dhaxaltooyo, waa waxaan iska dhaxalnay weeye. Waxaan maanta bilownay ama aan ugu daraanayno qof ama qofof ma aha wax mashruuca oo la fulinayo ama qof loo fulinayo ama dad gaari ay ku nacfeeyaan ma aha. Waxaa ogtihiin xarumaha ciidanka booliiska uu ka mid yahay Isbitaal Madiina waxaa lagu dhisay contribution ama qaaraan wadareed ciidanka booliisku ay iska jareen, asagoo intan ka yar kana tabar yar. Dhismaha aad aragteen ee halka kilomitir iyo badh inuu dhan yahay aan qiyaasayo, dhismaha gudaha ku yaalla isbitaalka la seexdo iyo derbiga la wareejiyo iyo aas-aasidda xarunta waxaa lagu jaray dollar, waxaa lagu dhisay dollar iyo $2 oo ciidanka booliisku ay iska jareen. Dollar markaa ma jirin baan u malaynayaa, adiga mushaarkay qaadan jiray ay qaadanayeen markaa ciidanka booliiska jiray Lacag yaroo iska jareen oo ay ugu talagaleen inay caafimaadkooda ay ku samaystaan, isbitaalla ay ku yeeshaan. Maanta sidii oo kale waxaa ciidanka booliisku ay go'aansadeen inay iska jaraan lacag yar, meel dhigtaan, isbitaalkoodana ay ku maaragtay ku horumariyaan caafimaadka dhibanayaasha cadowga maaragtay maantay howlgalka ciidamada ku jira ama dagaalka uu dalka ku jira ka soo gaadha inay ku daryeeshaan. Marka taasna waa guul weyna noo soo heetay. Waxaa kale oo aan anigu goobjoog ka ahaa guddigii lagu aasaasay ama shaqadaa qabtayna aan ka mid ahaa xarunta agoonta, xarunta barbaarinta ciidanka booliiska oo ay ku jiraan maantay dhallinyaro ardaya oo kor u dhaafaysa 300 oo agoon ciidanka booliiska uu dhalay, saraakiishii iyo askartii ku shahiiday dagaaladii khawaarijta aan kula jiray maanta lagu xanaanaynayo, in taliyihii ciidanka booliiska ee markaa jiray uu guddi sidan oo kale uu qabtay, guddigaas oo ka yimid isxilqaan saraakiishu ay sameeyeen oo ahayd war agoonteenna maynu si u gallo oon dar yeelanno, wax bajad oo dowladeed oon maanta aynu.
Guddiga kormeerka iyo isla xisaabtanka maamulada degmooyinka ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu guddoomiye u yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diriye Yabo, ayaa maanta kormeer iyo kulamo isla xisaabtan ah ku tegay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi noo haya.
Guddiga kormeerka degmooyinka ee uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee kormeerayay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ayaa maanta gaaray xarunta degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha guddigaas ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Waxaa su'aalo la weydiiyey guud ahaan xubnaha maamulka degmada Daynile, iyadoo shakhsi walba la weydiinayay waaxda uu joogo iyo shaqada ka socota. Xubnaha ayaa ka jawaabayay su'aalihii la weydiinayey, iyagoo sidoo kale guddiga la wadaagay caqabadaha jira iyo taageerada loogu baahan yahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale maamulka ay tilmaameen in bulshada ay u fududeeyaan howlaha degmada ay kaga soo baahdaan, wada shaqeyn uu ka dhexeeyo. Saraakiisha amniga oo ay ka joogeen taliyaha booliiska saldhigga degmada Daynile iyo taliyaha nabad sugidda ayaa tilmaamay in amniga degmada uu fiican yahay, wada shaqeynna ay ka dhexeyso shacabka iyo laamaha amniga. Guddoomiyaha degmada Daynile ayaa sheegay in guddiga kormeerka ay arkeen shaqada degmada ka socota, isagoona ballan qaaday inay sii horumarin doonaan adeegyada ay shacabka ay u hayaan.
Waxaan maantay meeshaan isku waraysanay oo howlo shaqo aan wada wadaagnay guddiga kormeerka maantana soo gaaray ilaa saaka 4 saac ilaa saacdan howlo shaqo iyo shaqada degmada iyo si ay u kala socoto iyo guddigaas kormeerka ah iyo baahiyaha iyo caafimaadka, waxbarashada, adeega bulshada intaba dhammaan waraysiyaal badan oo kala duwan ayay nagala qaateen. Kolley wixii oon ay arkeen ama baahiyo ah ama maaragtay cabasho ah ama wax ka qabasho u baahan, waxaan ka sugi doonnaa guddigaas iyo gobolka Banaadir. Dhammaan waa u mahad celinaynaa maadaama maanta ayna soo gaareen.
Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen kormeer iyagoo eegayay xafiisyada iyo goobaha kale ee degmada. Xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa tilmaamay in kormeerkii maanta ay ku tageen degmada Daynile uu ahaa mid si guud ay ugu tagayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in degmada ay ku soo arkeen shaqo socota iyo shacab iyo maamul wada shaqeynaya.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Dayniile anagoo ku jirno qorshe howleedkii guddiga kormeerka iyo dabagalka degmooyinka. Runtii koonsalka iyo waxaan ugu mahad celinaynaa iyo guddoomiyaha degmadaba iyo hay'adaha amniga wada shaqayntooda wanaagsan. Runtii degmada Dayniile oo ah degmo ku taalla cirifka oo meelaha maaragtay nabaddiidku ay maaragtay mararka qaar ay Xamar ka soo galaan, oo runtii ah degmo dadka koonsalka jooga iyo bulshaduba ay aada isugu xiran yihiin una diyaar u yihiin inay iska caabiyaan ama iska celiyaan kuna soo dhex dhuuntaan, her iyo habeenna u taagan kormeer iyo shaqo, oo runtii aan aragnay iyagoo gacanna maaragtay maamulkii degmada kula shaqaynaya, gacanna cadowgii kula shaqaynayo, oo runtii ilaa guddoomiye laameed ilaa guddoomiye waaxeed iyo ku-xigeenada iyo guddoomiyahaba ay yihiin dad maaragtay u wada diyaarsan.
Gudoomiyaha guddiga kormeerka degmooyinka ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo waxa uu sheegay in degmada Dayniile ay tahay mid ka socota shaqo muuqata, dhinacyo badanna ay ka fiiriyeen sida ay u wada shaqeynayaan maamulka iyo shacabka.
Warbixin dheeraan kala qaadanay, waxaan ku ballannay shaqooyinka sida hadda ay u socdaan in meel ka sii sarreyda la geeyo, la dardargeliyo. Degmadan waxaa ka socda shaqooyin kala duwan, amnigiiyaa ka socda oo gacan adag lagu hayo, hay-adaha ammaanka iyo maamulku har iyo hameenba ay ka shaqeeyaan, shiftiyo kala duwan ay galaan. Waxaa kaloo ka socda horumarintii arrimaha bulshada, dhammaanteedna waa ka socotaa. Waxaan ognahay maalin dhoweed oo dhowr maalmood hadda laga soo wareego, degmadan Dayniile waax ka mid ah ayaa waxaa guddoomiye waaxeed ama guddoomiye laameed hadda ninka ah waaxdaas iyo ciidanka booliiska oo wada howlgalaya ayaa baabuur qaraxya siday oo magaalada u soo siday meeshaas ku qabtay, gacan birahay ku qabteen. Kadibna baabuurkii dhagarqabayaashii markii laga soo dejiyey waa uu qarxay. Waa uga mahad celinaynaa horta marka koowaad, aad iyo aadaan ugu bogaadinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa halkan maantay in la dallacsii doono hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir uu dallacsii doono mid shaqo iyo mid maaragtay moraal intaba inuu dallacsii doono guddoomiye waaxeedkaas.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen dafcaddii lixaad arday dhammaysatay kuliyadaha shareecada iyo dacwada islaamka ee jaamacadda Al Marwazi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka aflaxda jaamacadda Imaamu Almarwaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culamo owdiin, waalidiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo ardaydii qalinjabinaysay. Ku dhowaad 160 arday oo dhammaysatay kuliyadda shareecada iyo dacwada islaamka ayaa loo qabtay munaasabadan, waxaana ay ahayd mid dhiirigelin iyo bogaadin isugu jirtay. Doctor Bashiir Maxamed Maxamuud ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ahamiyadda munaasabadda iyo ardayda qalin jabinaysa.
Runtii jaamacadda ardada ka soo qalin jebisay waxay isugu jiraan kuwa ka qalin jebiyey jaamacadda iyo kuwa ka qalin jebiyey machadka raacsan jaamacadda oo lagu barto culuum luqa alcarabiya waa ashariica alislaamiya. Waa machad raacsan jaamacadda oo ah yacni diyaarinta ama tamhiidka ardada lagu diyaariyo jaamacadda ay ugu gudbaan. Runtii marka jaamacaddu waxay leedahay oo kaleeto aqsaam kala duwan oo ku saabsan daraasaad culya sida adibloom alcaali iyo qeybaheeda kaleeto. Marka xafladda tan qolooyinka noocaasa marka oo yacni qeybaha ah iyaga xafladahoodu waa ugaar gooniyay yacni u dhici doontaa. Maanta marka waxaan sagootinaynaa ardada sidaas ah ee maanta qalin jebinaysa oo kuwa jaamacadda iyo kuwa machadkaba. Kuwa jaamacaddu waxay ka soo baxeen laba kuliyadood, kuliyatu dacwa wa kuliyatu shariica.
Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo waxgaradkii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa ugu hambeliyey ardayda qalin jebinaysay guusha ay gaareen.
Waxaa muhiim ah istaraatiijiyada mustaqbalka camalka iyo asalkii iyo masdarkii iyo manbicii laga yimid iyo manhajkii la xambaarsanaa in la isku xiro, taasaa muhiim ah. Tan ugu muhiimsan taas wey. Waxaan ognahay jaamacaddan, jaamacadda Maxamed alimaam Maxamed Almarwazi, Imaam Maxamed Nasr Almarwazi, oo a'immada ugu waaweyn ka mid ah islaamka oo la wada yaqaano, caalimka ah shaaficiga ah, iyo macaahidda hoos timaada, waxay mutamayis ku tahay arrimo aad u qiimo badan. Arrimahaas waxaa ugu muhiimsan runtii ahna asludiin.
Waxaa si gooni ah xasuus u mudan in la ogaado, waxaan la barta waa cilmi sharci ah oo diintii Ilaahay ah, wuxuuna u baahan yahay ikhlaas marka horeo la baranahayo iyo marka la gudbinahayo labadaba.
Walidaalika baa la yidhahdaa idaa lam tukhlis falaa tatcab. Haddaadan ikhlaas ku didaalahayn oo ikhlaas la imaanahayn, ha daalin oo ha noogin.
Waxaan leeyahay anigu ilaa muddo waa da'weynahay, ilaa muddadaasaan soo baraya ilmo wax ama dadka qalin jebinaya jaamacadaha Soomaalida. Waxaan ka mid ahay odayaasha iyo waalideynta ka qayb gasha maanta shareecada Islaamka. Qalinjabinta maanta ardada Soomaaliyeed ay ka qalin jabinayso waa farxad gooniya.
Taas nafteedu waxaan rabaa inaan xoogaa baraarujiyo adinka naftiina, macallimiinaad tihiinoo waa soo socotiini, yani kusii baraarugsanaada. Intaan idinka duqsanaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Calaa kulli xaal wa calaa kulli xaal, ummad qalqallooc badan ku jiro ayaa idinka rabta toosin. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: haddii aad damacdo in aad ul soo goosato, mid meel taallo xoogaa qalqallooc ku jira inaad toosin iyo xoogaa tootoosin ku daydo, iyo mid toosan inaad doonato ayaa dhib yar? Mid toosan inaad doonataa dhib yar.
Gudoomiyaha jaamacadda Imaamu Almarwaasi Doctor Cabdiqadar Dhuxulow, wasiir dowlaha wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta Abuukar Jeylaani Sheekh iyo xildhibaan Cali Xaaji oo gabagabadii la hadlay ardaydii qalin jebinaysay iyo dadkii kale ee madasha joogay ayaa dardaaran iyo dhiirigelinba u jeediyey ardayda ka aflaxday jaamacadda Imaamu Almarwaasi.
Oo aan ku faraxsannahay xafladdan quruxda badan iyo wejiyadan barakaysan idanka Ilaahay ay nala joogo. Waad ogtihiin, saxaabi saxaabada ka mida ayaa hadda ka hor qalad ku dhacay oo daahirkiisu shirki yahay. Waxa ku ridayna waxay ahayd farax ou farxay oo uu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Marka wixii aan galno qalada farxaddaa naga keentay, kas nagama ahayn.
Maantana farxaday tahay gabdhihii inay hore u socdaan. Wiilasheenna waxaan leeyahay, waa idin bogaadinayaa, ku dayda gabdhaha. Gabdhaha waa lafdheerkii, lafdhabarkii bulshada waaye. Annagana waxaa mas-uul naga saaray inaan ilaalino. Ka wasaarad ahaan annaga waan garab taagnaanaynaa, waan garab taagannahay jaamacaddan soo saarayso. Jaamacaddan jaamacad kalimaha waa warshad waaye. Warshaddanna waxaan ka shaqaynaynaa in jiilka dambe ay sii wadaan sidii imaamyadii hore isugu dhidhiibeen.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu jalla wacalaa fadhigan qiimaha badan isugu keenay. Annagana dee ka baarlamaan ahaan sharaf iyo qiimo gaar ay noo tahay, ay noo samaynaysaa. Kelmado koo kooban oo sidii Sheekh Caluujiis uu ka hadlay, dee wacdi waxaa jooga ehelkeedii.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ardaydii qalin jebinaysay ayaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay.
حضور حفلنا الكريم، شكرا لكم على مقدمكم الميمون، وتحية عطرة لهذه الوجوه المباركة.
وقلوبنا بالود غير مصرم. شمس النجاح عليكم قد أشرقت، والريح هبت بالسرور الأعظم.
Cabdulaahi Axmed Noor, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuridii saddexaad ee midowda dhallinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Axmed Maxamed Tolman, waryaheena Nairobi, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad ee midowda dhalinyarada beesha Surre ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda beesha Surre ee ku nool dalka Kenya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya. Sidoo kale munaasabadan lagu dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad ee midowda dhalinyarada beesha Surre ayaa lagu qabtay meelo kala duwan oo dunida ah. Xalfadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay heese ka tarjumaya midnimada beesha, waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada beesha Surre, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada beesha.
Waxaan idin leeyahay, walaalooba, midooba, wax wada qabsada, ismarxabaysiya, laabta isgeliya, ulya diirkeed noqda, ha iskala gurina, ha isqabyaaladaynina, ha isxasadina, ha isriixina, ka idinka leexda idinka xumaada ha fantaynina, ha fogaynina, ha caayina, ha dhibaataynina, soo dhoweeya, u shirqabta, u nasteexeeya. Wanaagga iyo tasliixa iyo dantiinna Isagaa ku soo dhacaya markaa.
Magac weyn baan wadanaa, magac weyn ayaan wadanaa oo Soomaali oo dhan ugu fac weyn baan wadanaa. Haddee waxaa loo baahan yahay Soomaalida kalena inaanu tixgelinno oon tixgelinno oo aan walaalayno oon aruurinno oo intii tabartayada ah Soomaali aanu tixgelinno ayaana loo ka baahan yahay.
Dardaaranka aynu isku dhiibayna waxay tahay, dhallinyaro haddaan nahay, inaan ismaqalno, aan midowno. Adduunkana waxaa waaye siyaasad iyo maxaa la yidhaahdaa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Wadajirka aan ka wada shaqeyno.
Laba arrimood aan dhallinyarada beelaha Surre aan caawa uga jeediyo. Mid waa innaga isku xirnaanteenna iyo sidaa isugu xirnaan lahaydeen horumarkiinna, waxbarashada iyo inaad istaageertaan. Midna waxaa weeyaan sida aynu u taageeri lahayn deegaamadeennii. Waad ogsoon tihiin, Soomaaliya waxaa ka socda xorayn ay wadda dowladda Soomaaliya lagula dagaalamayo argagixisada. Sidaa la'alligeed waxaan doonayaa dhallinyarada Surre ee caawa halkan ku sugan iyo intaan jooginba inaad ka qayb qaadataan, aadna taageertaan ciidamada ka howlgelaya degmada Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. War sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin inaynu deegaamadeena difaacanno argixisada iyo cid kasta oo deegaamadeena kusoo xadgudubta?
Quwadda aad leedahay iyo awoodda aad leedahay inaad muujiso faa'iidooyinka ay leedahay xafladday ka mid tahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta, maasha Allah, waxay noo tahay caawo sanad guuradeennii saddexaad. Waa waqti aad iyo aad u farxad badan. Ilaahay mahad iskale oo halkaan iskugu keenkeenay innagoo nabad ah oo caafimaad qabno oo xafladdan quraxda badan caawa ay noo suurto gashay.
Walaalayaalow, aniga waxaan la hadlayaa Dir. Surro lama hadlayo, Surro lama hadlayo. Surro waa madaxdii Direed. Waxaan la hadlayaa ciddii Direed. Diray isma ogid, Diray is ogaaw, Diray israadi. Diray 114 wiilaa tahay. Walaalaha gacanta qabso, ismidey, ismidey, sidaad gacanta kore u noqotid.
Anigu waxaan leeyahay dirnimada ha waarto, dirnimada ha waarto. Ilma adeerayaalow, waxaad ogaataan cadowgeenna inuu badan yahay, annagana inaan isku maqan nahay. War diyaar uma nahay inaan midowno? War magaca Direed inaan kor geyno diyaar uma nahay?
Gabagabada xalfadda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo siyaasiyiin xilal horey usoo qabtay, waxaana goobta ka sheegay in dhallinyarada beesha ay kala shaqaynayaan markaasi horumarinta beesha.
Walaalaheen Surre, waa mahadsantihiin, waa idinla dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ila socdaa yar kaloo walaalkeey oo la dhaho Axmed Shuuriye oo asagana kursigii MP u tartame. Axmed, karibu.
Oo noo qiimayseen oo walaaltinimadii Wardeey iyo Surre ka dhigteen, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa walaaltinimadaas inay socoto insha Allahu dilahi maadin. Aadaan u mahadsantihiin.
Degmada liiga soo doorte maxaan u maleeyaa beesha Direed baa iska leh. Waxaanan iiga mahadcelinayaa taageeraha aad i siiseen. Odayaal fara badan, dhallinyar fara badan, gabdho walaalihii fara badan oo i garab istaageen ayaan wejigooda arkahayaa. Nin walba meeshuu joogu ku salaaman yahay, waana inigu salaamaya insha Allah. Beesha Surre ha noolaato, beesha Surre ha noolaato, beesha Surre ha noolaato, beesha Direed ha noolaato. Maasha Allah, Dir dhammaanteed ha noolaato. Diyaarsamanin inay gacmaha la isqabsado, haddii la kala dheer yahay iyo haddii la isku dhow yahayba, maaragtaa dhiigga la wadaago, dhaxalka la wadaago, dhaqanka la wadaago. Diyaarsamuu tihiin?
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Masar ayaa dooneysa in ay hoos u dhigto heerka dhalmada ee dadkeeda. Madaxweynaha dalka Masaarida Cabdifitaax Al Sisi ayaa sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay in uu hoos u dhigo heerka dhalmada si uu, sida uu yidhi, looga baaqsado musiibo. Madaxweyne Al Sisi waxa uu sheegay in Masar ay ku qasban tahay in ay hoos u dhigto caruurta dhalayso oo ay ka dhigto 400,000, halka hadda ay tahay in ka badan 2 milyan, sida uu yidhi.
Waddanka fursadda ugu helo siiyo shaqooyin iyo adeegyo kale muwaadiniintiisu. Madaxweynaha Masaarida Al Sisi ayaa qalad ku tilmaamay hadal ka soo yaray wasiirka caafimaadka dalkaasi Masaarida Khaalid Cabdilkafaar oo ku saabsanaa in arinta dhalista caruurta ay tahay arrin ay xor u yihiin dadweynuhu. Madaxweynaha Masaarida waxa uu sheegay in dadka oo xorriyad la siiyo arrintan ay abuuri karto dhibaato. Waxa uu dhabaha u xaaray ama uu sheegay in Masar ay ku dayin karto siyaasadda Shiinaha ee hal cunug, maadaama Shiinuhu ku guuleystay siyaasadooda xakamaynta dadweynaha. Tan iyo sanadkii 2000 dadka Masaarida oo ka mid ah dalalka ugu badan ee qaaradda Afrika waxaa ku kordhay 4 milyan oo qof, waxayna gaarayaan 105 milyan oo qof, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha caafimaadka ee dalka Masaarida. Gudahaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka tan iyo kulto dambe, nabadgelyo.